Aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray. Bini aadanka inta badan maanta magaalo mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinaye, arsaaqaye, u nicmeeyeye, nicmada dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaan la u keenee, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadkay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhan ba Allihii siiye ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi, dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamku mucaarad ku yihiin.